Xildhibaan Beene Beene oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka ayaa munaasabad heerkeeda sareeyo loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Madashan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, cuqaal, haween, dhallinyaro, xildhibaano hore ee xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay, sidoo kalena lagu taageerayay dib u doorashada Xildhibaan Maxamuud Beene Beene oo ka mid noqday xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Beene Beene ayaa dhowaan lagu soo doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, waxaana munaasabadan dib u doorashadiisa lagu taageerayay dhammaan dadkii kasoo qayb galay ay ku tilmaameen tallaabadii ugu fiicneyd oo maamulka Hirshabelle uu qaaday inay ahayd in mar kale 4ta sane ee soo socota Xildhibaan Beene Beene uu kasoo muuqdo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madasha oo hadallo u badan soo dhoweyn iyo sifaha wanaagsan ee uu leeyahay Xildhibaan Beene Beene laga soo jeediyey ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii hore iyo sidoo kale xildhibaanada cusub ee iyaguna dhowaan lasoo doortay, islamarkaana waxa ay tilmaameen in Xildhibaan Beene Beene uu yahay nin mudnaa in mar kale uu leeliyo kursigan. Beesha xildhibaanka iyo maamulka Hirshabelle ayayna ku bogaadiyeen in mar kale ay dib usoo doorteen Xildhibaan Maxamuud Beene Beene.
Waxaan ka markhaati kacaynaa inuusan keliya Beledweyne iyo Baadicadde iyo Hirshabeelle iyo Soomaaliya keligeed inuusan mateline, inuu Minnesota meel la yidhaahdana uu xildhibaankeedii yahay reer Minnesota. Ninkan waa nin xuduudaha ka gudbay waay. Marka Xildhibaan Beene Beene, soo dhowow. Sida beeshu ugu faraxsan tahay, sida ummadda Soomaaliyeed ugu faraxsan tahan ugu faraxsannahay.
Wuxuu ahaa ninka noogu firfircoon. Meelo aan ka baqaynoho in aanu ka soo qaadno bahalka ka baqaynu gelahayey, beesha lixaad waa u aadahayey. War waxaasaa loo baahan yahay buu lahaa. Hawshaa shaqo weyn buu ka qabtay shacbiga Soomaaliyeed. Khatartii muxuu ahaa ku socotay oo bahalkaas beleda ah oo COVID-19 la yidhaahdo, shaqo aada u fiican buu nala qabtay. Waan ku hambalyeynaynaa shaqadaas. 4ta sanoo soo socotana shaqadiisa waa ku hambalyeynaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Beene Beene. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, hambalyo. Ilaahay inuu mas-uuliyaddan mar labaad qaraabadii ay kusoo xusheen runtii aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa kugu hambalyeynaynaa, waana kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kula qaado.
Waa uu hambalyaynayaa abtiyaalkii iyo ayayinka soo doorteen, waa uu hambalyaynayaa gidigeen, waa uusa hambalyaynaynaa. Baarlamaanka oo Beene Beene uu ka maqan yahayna waxay la mid tahay baarlamaan aan geel fara badan, geel aan naqaanaay oo koortii weyneed lagu xeray aanan lahayn ay la mid tahay. Mar haddaad noo soo doorateen, waa idinku mahadcelinaynaa.
Beene Beene nin codkar ah, howlkar ah, ra'yigiisa aan la gambanu ahaa.
Geela haddii kuruska laga gooyo waxaa la yidhahdaa ma quruxsana. Marka Baadicadda haddii laga dhexweyn lahay Beene Beene, hal kuruska laga gooyo noqon lahay horta.
Ugu dambeyntiina Xildhibaan Maxamuud Beene Beene oo goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyey, sidoo kalena dhammaan u mahadceliyey intii kasoo qayb gashay iyo sidoo kale inta qaybta ka ahayd munaasabadan.
Waxaan rabaa inaan si gooni idinka mahad celiyo qof kasta oo caawa xafladdan qayb ka ah, waqtigiinna iyo xushmadiinna iyo inaad intaanoo waqti anala joogtaan. Dadka constituencyga halkaan fadhiyo oo weliba dad badan oo ka mid ah dadkii ila soo campaign gareeyay ay tahay xafladdan xooggeeda iyagaa iska lahaa. Anigu markaan soo guuleystay kursigaanba isaga qancay, meeshaasaan isaga farxay, waaba aadan u daalanaa inaan jiiftaan rabay. Ayagaa waxay dhaheen, "War adiga kursigaa qaadatay, annagaa xafladda annagaa iskale, noo dhaaf." Xafladdiina si qurux badanay u dhacday. Waa idinka abaalaan idin hayaa, waa idinka mahad celinayaa mar kastaba garab istaaggiinna iyo supportigiinna iyo maxaan ku dhahaa la jirkiinna iyo wehel inay ii noqotaan. Aada u mahadsantihiin ragga halkan jooga, xildhibaanada, ambaasadoorada, xildhibaanadii hore, guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, dakaatiirta, miidiyaha, qof kastoo adinka idinka mid aadan idinka mahad celinayaa. Constituencygana waxaan u ballan qaadi doonaa matalaad magac iyo mugli insha Allah inaan idinkala shaqeeyo oo aan mar kasta igu aragta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.